Adduunku waa wax yar. Aakhiro hadday xagga ciqaabta tahayna iyadaa daran, hadday xagga jannada iyo nicmada tahayna iyadaa weyn, hadday xagga zamaanka tahayna iyadaa ballaadhan. Idan marka horeba wax la isdhinac dhiga maaha, marka horeba wax la isdhinac dhiga maaha. Inay maskaxda ku soo degdegtaana waa sax, laakiin waxaan kaloo sax ahayn haddaba inaad u aragto laa ilaaha illa Allah inaanay nolosha isbeddel ku lahayn. Laa ilaha illa Allah waa manhaju xayaa, waa nolosha isbeddel ku leedahay. Ama tacaabiirta cusube bini aadamku uu jecel yahay, mashaakil albashariya. Waxaa laga yaaba nimanka siyaasiyiinta iyo masaakiintaas inay yidhaahdaan ee wadaadad oo aakhira iyo laa ilaha illa Allah ka warrama. War bini aadamkan baa la rabaa sidii dhaqaalihiisa wax looga bedeli lahaa, siyaasadiisa wax looga bedeli lahaa, horumarintiisa wax looga bedeli lahaa. Waxaan leenahay all of that isku soo duuduub, siyaasad iyo dhaqaale iyo environment iyo waxaagoo dhan isku soo duuduub, tan baa wax ka bedelaysa hadday xaqiiqowdo. Waxoo dhan dariiqa loo maraabaa kana ma daliil. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaga warramaya taariikhda bini aadamka baa Ilaahay qur-aanka inooga warramaya oo muujaz ah. Waxaa lagaga warramayaa inxiraafaadkii taariikhda bini aadamkaa soo maray. Bini aadamku markuu weecdo, qoloba weecashada ay tawxiidka ka luntay wadday ka saartaa. Dabeetana waxaa Ilaahay ka warramayaa, qur-aanku taariikh kooban buu ka warramaya, laakiin taariikhda wuxuu farta saarayaa bukaankii ku dhacay ummaddaasi wuxuu ahaa. Wuxuu kaloo farta saarayaa sidii loo badbaadiyey ama loo hagaajiyey, loo wanaajiyey, min Nebi Aadam ka soo bilow ilaa iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga soo gaadhay. Taariikhdii bashariyadoo dhan oo muujaz ah ayaa kitaabkan qur-aana ku taala. Waxaanay ka warramaysaa inxiraafaadkii bini aadamka soo maray bulshooyinka. Waxaana kaloo ka warramayaa bulsho kasta oo munxarif noqoto oo weecatay islaaxinteeda halkii laga bilaabay. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa bulshooyin siyaasa ahaan lumay. Maalan qisatu Fircawn maxay ku saabsiisantay? Waxay ku saabsantahay waa political issue. Waa nin dadka gumaystay oo gumaysigiisu uu gaadhsiiyey inuu cismo sheegto, inuu yidhahdo anaaba ilaaha, ana rabbiya. Intuu bini aadamka u khudbaday inuu yidhahdo ana rabbukum ulaclaa. Bini aadamka ka kaalay, xaashida iyo cawaamta ka kaalay, kuwii mala ah. Had iyo goor waxaa la yidhahdaa waa kuwan aynu idhaahno wasiirada iyo baarlamaanada iyo kuwan lacagta le iyo dee dabaqada mudan waddanka. Mala-u intuu la hadlay wuxuu yidhi maa calimtu lakum min ilaahin hayri. Laysla soo dhaaf markaa caamadii iyo ana rabbukum ulaclaadii waa mala'i. Qaala lilmala'i xawlah maa calimtu lakum min ilaahin hayri. Ninka kibirku halkaa gaadhsiiyey ee dictatorshipku gaadhsiiyey inuu bulshadiisa qayb ka mida yidhaahdo ragga inay dhalaan waa mamnuuc, bani fulan nin ma dhali karaan, wixii ay nin dhalaan ha la dilo. Idan waxaynu odhan karnaa kibirkiisa waxaad ka garan kartaa ilaa haddaa dunidu waxay ka yaabantahay xabaalihiisii oo loo daawasho tagaa. Soo ahraam ma maqashaan? Pyramids oo la tago. Ahraamtu waa maxay? Waa xabaalihii boqorrada. Faraacinadu markay dhimanayso nin walba xabaasha loogu sii talagalay waa dhagxantan intaa la aleege oo dhami. Waa ummad dhan oo xooggeedii, caqligeedii, technologygeedii loo taskhiiriyey inay maxay nin xabaashi ka shaqeeyaan. Ahraam times dad intee leeg baa dhisaad u malaynaysaa? Hal ahraamha in la dhiso. Ninkii caynkaasiya wuu soo maray. Waxaa soo maray kuwo dhaqaalaha weeciyey oo mushkilad iqtisaadi ay jirtay. Nebi Shucayb oo dhan qur-aanku muxuu kaga warramayaa? Awfu lkayla walmiisaana walaa tabkhasu nnaasa ashyaa. Wuxuu ka warramayaa un qadaaya ku saabsiisan dhaqaale. Nebi Luut maxaa laga warramayaa? Qadaaya akhlaaqiyaad ku saabsiisan. Nebiyullaahi Huud ama Saalix iyo kuwa maxaa laga warramayaa? Qadiya xadaaraad ku saabsan. Atabnuuna bikulli raycin aayatan tacbathuun watattakhiduuna masaanica lacalakum takhluduun waidaa batashtum batashtum jabbaariin. Niman kibray oo masaanic samaysta oo meel kasta calaamad ka taaga. Dunidu soo imika waddan waliba calaamad u samaystaa. Calaamadu waa kibirka iyo birta Baris ka taagan, waxa halkan ka taagan waa astaamo. Waa atabnuuna bikulli riicin aayatan tacbathuunka weeyaan, waa lilcabath, nolosha waxba faa'iide kuma leh. Waxay ahayd niman kibray oo xadaaradoodu xaggaa gaadhsiisay oo xagga xooggana waidaa batashtum baa Ilaahay leeyay batashtum jabbaariin. Duwalka waaweyn laga boqoo kale.
Laga boqo oo dadka haday gacanta ku dhigaan si xun u gala. Kuwo kale Ilaahay uu ka warramayaa inay buuraha qori jireen oo guryo ka samayn jireen oo cayn ka samayn jireen, asxaabi xadaaraat, laakiin iya lumay. Hadihi almashaakil kullaha dunida soo martay, cid walba rasuul baa loo soo diray mushkiladdaasi daweysa. Laakiin rasuulku xaguu ka bilaaba? Qur-aanku in badan wuxuu inooga warramaya, rasuul waliba wuxuu leeyahy: "Ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayru." War Ilaahay caabuda, ma lihidin ilaah kaloo xaqa lagu caabudo. Bini aadamka ballaadhan daaye, xataa yaryarku hadday lumaan ama aad isleedahay yararka wanaagu sheeg. Qur-aanku wuxuu inoo sheegay nin la yidhaahdo Luqmaan al-Xakiim. Luqmaan Ilaahay wuxuu Qur-aanku qoray inuu xikmad siiyey. Haddana xikmaddiisa oo dhan waxaa laynooga soo naqliyey in kooban. Ilaahay wuxuu sheegay inuu xakiim yahay Luqmaan, xikmaddiisiina in kooban baa laynooga soo naqliyay. Inta laga soo naqliyay waa maxay? Waa inta ku saabsan ilmihiisii siduu ula hadlay iyo wuxuu faray. Halkuu ka bilaabay isna? Ilmihiisa wax badan buu faray, laakiin wuxuu uga bilaabay: "Yaa bunaya", wiil yarahaygiyow, "laa tushrik billaah, ina ashirka la dulmun cadiim." Wiil yarow buu leeyahy, ilmahaygii yaraayow, Ilaahay ha u shiriik yeelin, shirkigu waa dulmi weyne. Waxaan leenahay haddii mashaakil dunawiyi uu jiro, laa ilaaha ila Allah baa saxda. Waxaa laga yaabaa inaad tidhahdaan: "See u saxaysaa dee laa ilaha illa Allah? Ma dadka inta loo sheegaa unbay wax waliba hagaagayaan?" Maya, laa ilaha illa Allah macnay ku fadhidaa. Waxay idhahdaan waa qofka bini aadamkaa furaa fura insaanka. Haddii switchkaa la furo, wixii ka dambeeyo dhami waa easy, wax fudud ba wax ku qaataa. Laba tusaale aan idin siiyo, markaas aynu garan karnaa waxay bedeli karto. Cahdigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Carabi waxay ahayn dad khamriga aada u cabba. Ereyga taajir marka af Carabiga la qoro waxaa loo yaqaanay ninka khamriga iibiya. Tijaare ka weyni ma jirin, ninka khamriga iibiyay taajirka odhan jireen. Waxay ahaan jirtay dhaqan caadiya oo dee Tarfat ibn Alcabdi iyo gabaygiisii markuu tirinayo mucallaqadiisii muxuu sheeganayay? Falo saddex haddaanay ahayn yani dunida oolin waxba. Saddexdu sheegaya waa maxay? Waa khamro lagu shubay oo boorisay, xoorisay buu tilmaamaya. Yani waxay ahayd waxa ugu fiicanee noloshaba ay u arkayaan. Saxaabadii Nebi Maxamedna waa cabbaysay, dadkaasay ahaayeen dadka khamroolayaasha khamriga cabba intooda badani bay ka mid ahaayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyadoo dhibtaasi jirto may soo degin Qur-aan la leeyahay "Warya, khamriga joojiya." Qur-aan khamriga meel durugsan laga tilmaamayo. Matala aayaadkii ugu horreeye soo degay waxaa la sheegay "Tattakhiduuna minhu sakaran" iyo maxay? Wa risqan xasana. Risqii xasankaabaa laga saaray. Waxaa ka yeelanaysaan baa la yidhi waxaa ku sakhraantaan iyo risq xasana. Waxaad fahmaysaa inaanu risqa xasankaa isagu ku jirin, gaar loo saaray. Waxaa Ilaahay Qur-aanka kusoo tilmaamayaa manaaficdii iyo madaartiisa ay madaartiisu badanta. Aayaad badan oo Qur-aan soo degay, laakiin marnaba lama odhanin maxay? Joojiya. Goormaa la yidhi joojiya? Goortay laa ilaaha illa Allah biyo dhigtay. 15 sannadood kadib baa waxaa soo degay "Fajtanibuuh". 15 sannadood kadib macnaheedu waa maxay? 15 sannadood oo Islaamka ka mid ah khamriga dadku cabayay. Oo dee markay soo degi doonto, in badan baa qisadaa tilmaamay, Saxiixu Muslimka ku taalla. Caliy bn Abi Taalib markuu ina Nebi Maxamed doonay ee uu rabay inuu guri galo, xoolo badan dee saxaabad ma haysan, way soo hijroodeen, waxba may haysan. Ghaswatu Badar buu neef geela ka helay. Dabeetana wuxuu is yidhi neefkaanaad ku welimaysatid, xoogaagii welimada lagu dardari lahaana idkhir buu doontay. Geedkaa intuu soo gurayo waxa adigu soo xaabaysto inuu iibiyo wixii ka soo baxa. Intuu xaabada ku maqnaa ayaa qolo saxaabihii khamri cabtay. Yaa ku jira? Adeerkii Xamza ibnu Cabdilmutalib baa ku jira. Dabeetana markii khamriga laga dhergay ayay inani heestay. Markay heestayba waxay ku heestay hees macnaheedu yahay beerka iyo kuruska maad sukaya saartaan.
Xamza oo sakhraansan baa intuu kacay oo seeftiisii qaatay ayuu hashii uu Cali oo halkan ku dabran uu rabay inuu ku arooska ku dhigto ayuu intuu gowracay beerkiiyo kuruska hablihii isu saaray. Waxaa yimi Cali baa yimi, war hashaydii yaa saa neefkii gelay, yaa saa u galay? Waxaa la yidhi adeerka Xamza sidaa u galay. Nebi Maxamed buu tegey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi nin baa balkaale Xamza wuxuu sameeyey. Xamza waa sakhraasayey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyabaa isa soo raacay Caliy bn Abi Taalib. Xamza u yimaadeen oo indhu casaadeen oo sakhraansan. Markayse soo dul taagaan buu intuu nebiga xagga adimada ka eego ilaa madaxa eegay yidhi: "Wahal antum ilaa min cabiidi abi?" Idinkuna miyaa ahaydeen addoomihii aabbahay mooyaane, ma wax kala ahaydeen, buu leeyay. Waa nin sakhraansan. Dabeetana nebigu gacantuu qabtay Caliya, waa iska noqdeen. Yani waxaan rabaa inaan idiin tilmaamo, haddii Xamse iyo ay raggaa yihiin kuwa saa u sakhraamaya, maxaad u malaynaysaa mushrikiintii iyo dadkii kale? Yani khamrigu normal buu ahaa. Iyadoo sidaa yahay ayaa Qur'aan soo dega, aayad Qur'aan oo leh maxay? "Inama alkhamru walmaysiru walansaabu walazlaamu rijsun min camali shaytaan" la leeyahay, war ka durka. Maxay sameeyeen saxaabada? Saxaabigii yaraa wuxuu leeyahay, anigoo qolo u shushubaya ayaa yeedhu baxday buu yidhi, laleeyahay Qur-aan baa soo dego. Waxaa la yidhi mid dambe baaggii uu gacanta ku hayay buu leeyahay afka kuma shubina, way wada daadiyeen. Iyagoo nimankii sakhraansanaa waa la qubay. Khamradii la shubay bay yidhaahdaan waddooyinka magaalada ayay buuxisay. Waxaad ka garan kartaa waddooyinkay buuxisay marka lagu yidhaahdo. Culammada isku haysa khamradu ma nijaasa ma mise nijaas maaha, adiladay deliishadaan bay ka mid tahay. Hadday nijaaso tahay, sababtii la yidhi waddada ayaan aadaa lagu daadinin, maxaa waxaan oo qolada daahirka sheeganaysa? Waa adiladay deliishaday ku jirtaa. Yani waxay ku tilmaamaysaa magaaladii Madiina oo dhan ba khamri urtay baa la leeyahay, ila wixii guryaha ku jiray iyo wixii la haysto oo dhan ayaa waddada lagu soo qubay. Magaaladiiba togog baa rogmaday khamriga. Maxaa rogay waxaasoo khamriya? Maxaa ka joojiyey? Kelima waaxida, aaya waaxida min kitaab illahi soo degta. Maxay aayadda tani saan noqotay? Bini aadam rumaysan bay ku soo degtay laa ilaaha ila Allah. Idan laa ilaaha ila Allah dadkan suluugoodoo dhan bay bedelaysay. Laa ilaha illa Allah waa manhaju xayaa. Laa ilaha illa Allah waxay u rumaysnaayeen Allaha weyn siday u caabudayaan, makhluuqaadkiisa siday ula dhaqmayaan, adduunka siday u arkayaan, aakhira siday u arkayaan.